Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni alxadiid alarbacuuna ma alarbacuuna annawawiya, alxadiidu saadis, waa xadiidkii lixaad. Marwiyun, xadiidka waxaa laga wariyay can Nucmaan ibni Bashiir. Nucmaan ibnu Bashiir baa laga wariyey, radia allahu canhuma, Ilaahay labadoodaba ha ka raalli ahaadee. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay oo yaquulu leh: ina alxalaala, waxa xalaashaahi, bayinun, waa cad yahay, wa ina alxaraama, waxa xaaraantahayna, bayinun, waa cad yahay, wa baynahumaa, dhexdoodana waxa ahaadoo labadaa u dhexeeya, umuurun, arrimo, mushtabihaatun, oo aan caddayn oo isu eg eg oo aan xalaalnimadooda iyo xaaraannimadooda aana caddayn, oo laa yaclamuhunna, aanu ogeyn oon u garanayn xukunkooda, kathiirun min annaasi, in badan oo dadka ka midi. Haddaba faman ittaqa shubahaat, waxyaalaha shubahaadka ah ee aan xalaashooda iyo xaaraantoodu aanay caddayn ee qarsoon qofka iska ilaaliya, ka dhowrsadaa, istabara'a, wuxuu beri yeelay ama beri ahaan beri u raadiyey, lidiinihi, diintiisiiyo, wa cirdihi, sharafdiisiiyo dhegtiisii. Waman waqaca fi shubahaati, shubahaadka qofkii ku dhacaana, waqaca fi lxaraami, xaaraantii ayuu ku dhacay. Ka raacii, sida ninka adhijiraha oo kale, kaasoo yarcaa ku raacaya xowla alximaa, seeraha hareerahooda, yushiku, waxa markaasu dhow yahay ama dhow oo dhacaysa, an yartaca fiihi, inuu daaqo, bimacnaa inay xoolihiisu ka daaqaan. Alaa hooyay, wa ina likulli melikin, boqorka saaxiban seere ayuu leeyahay. Alaa hooyay, wa ina xima Allaahi, Ilaahay seerihiisuna, maxaarimuhu, waa waxa uu xaaraantinimeeyey. Alaa hooyay, wa ina fi ljasadi, jidhka waxaa ku sugan, mudqa, waslad hiliba, idaa salaxad, markay hagaagto, salaxa aljasadu kullu, jidhka oo dhan ayaa wada hagaagaya. Wa idaa fasadad, markay xumaatana, fasada aljasadu kullu, jidhka oo dhan baa wada xumaanaya. Alaa wahiya alqalbu, meeshaasina waa qalbiga iyo wadnaha weeyaan baa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yihi. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Xadiidkani waa xadiid weyn oo min usuuli lislaami ka mida. Inta aynu xadiid soo tilmaamaynayba waaynu ku soo daraynay, oo marka la yidhaaha saddex xadiid oo xadiida usuululislaam ka mida ayuu ka mid yahay. Bar qolo kale waxay dhahay afar xadiid oo xadiida islaamkuba ku wareega mid ka mida weeye. Markaad eegtana dee wixii lagu dhaqmayeyba waa saddexdaa uu sheegay uun: shay xalaal ah oo ay tahay qofku inuu isticmaalo, shay xaaraan ah oo ay tahay inuu ka dheeraado, iyo shay u dhaxeeyo labadaa midna ku caddayn oo dadka intooda badani aanay garanayn oo iska ilaaliyo qofku. Waaba saddexaasu, shay afraad ma jiro. Xadiidka waxaa laga warinaya Abi Cabdillaahi, saxaabiga kunyadiisu Abi Cabdillaahi ay tahay, magaciisuna Annucmaan ibnu Bashiir, Nucmaan ibnu Bashiir uu yahay magaciisu. Isaga iyo aabbihiiba saxaabo ayay ahaayeene, Ilaahay ka raalli ahaadee. Nucmaan ibnubashiir, magacaa Nucmaan ibnu Bashiir, Nucmaan iyo Bashiir oo socdaa, saxaabada isagunbaa keligii ku jiray. Nucmaanada way badan yihin, lakin wax kaloo raca, lakiin Nucmaan ibnu Bashiir waa keligii. Wuxuu ka mid yahay saxaabada kuwoodii yaryaraa. Nebigana sala allahu calayhi wasalam waxaa la oofsaday isaga oo 8 jira. Waxaanu nebiga sala allahu calayhi wasalam ka wariyey 114 xadiid. Waxaa laysku waafaqay 15 xadiid. Bukhaari wuxuu gaar u leeyahay mid, Muslimna wuxuu leeyahay afar ayuu gaar u leeyahay. Hadda waa 8 jir.
Axaadiida intaa leegna wuu wariyey, waayo wixii uu taxamule ee qofku isagoo yar uu taxamule uu qaado ee marka uu weynaado uu gudo, hadday riwaayo xadiid iyo hadday wax kala tahayba waa maqbuul. Isagoo ninka intaa leeg ee da-da intaa leeg nebigu sala alla alay slam kaga dhintay ayaa haddana axaadiida waaweyn ee intaa tiradoodu leegtahay ayuu inoo soo guuriyey. Waxaa lagu tilmaamaa awalu mawluudin linansaara bacda alhijra, ansaar ninkii ugu horreeyey ee u dhashay intii nebigu hijrooday dabadeed, 14 bilood hijrada dabadeed ayuu dhashay ayaa la yidhaahdaa. Markaa waa saxaabigaa yar ee qiimaha leh. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuul llahi sala allahu calay wasalam yaquul, rasuulu llaahi Moxamed sala allahu calay wasalam oo leh ayaan maqlay, ina alxalaala bayin, waxa xalaasha ahi waa mid cad. Shayga xalaashaa ee ay tahay in la isticmaalo, hadday tahay wax la xidhanayo, hadday tahay wax la fuulayo, hadday tahay wax la cunayo, hadday tahay wax la samaynayo, shayga xalaasha ahi ee la isku waafaqsan yahay waa mid cad oo aan cidnaba ka qarsoonayn. Dhinaca kale, wa ina alxaraama bayin, shayga xaaraantaahina waa cad yahay. Wixii xalaalah waa wax adoo la garanayo, ama waxaynu isticmaalayna ha ahaado noocay doontaba aanu isticmaalle, ama adcimadii iyo raashinadii ha noqdaan, ama albisadii wixii la xidhanaya ha noqdaan, amaba yacni dee wixii kale la isticmaalayaba ha ahaadaan, wixii xalaashuna waa cadday, wixii xaaraanina waa cad yahay oo muran kuma jiro. Dee wax aliyaaliya wixii xumaa hadday wixii la isticmaalayay markaa dee raggii oo kale mase imika marya xariirtii baan loo ogolayn oo dahabkii baan loo ogolayn, wixii la cunayay dee wixii markaa qofkaa bini aadmiga waxyeelaynayay markaa in la isticmaalaa ma banaana, yacni dulmigii ma banaana, yacni khamrigii cabitaankiisii, zinadii, waxa la yaaliya wixii markaas xaaraanta oo dhami waa cad yihiin, wixii xalaasha ahaana waa cad yihiin. Culimaduna waxay isweydiiyaan waxyaalahan la intifaacsanayo intaan dee xadiid ku imanin ama aan nas ku imanin, asalku ma xalaalbaa mise asalkoodu waa xaaraan? Iminka Abu Xaniifa madhabka xaniifiyadoo kale waxay qabaan asalka ashyaada waxaa la isticmaalaya inuu yahay almancu waalxadru inta uu daliil banneeyo laga helayo. Markaasaa waxay odhanaya alxalaalu maa axalahu llah, xalaali waa wixii Ilaahay xalay, ashyaada waxaasoo dhammi waa wada xaaraane, xalaal waxaa noqonaya wixii daliil loo helay inuu xalaal yahay. Halka markaa Imaamu Shaafici madhabka shaaficiyada iyo markaa aimo fara badan oo kalena ay qabaan alaslu fi lashyaa, waxyaalaha ashyaada lagu intifaacayo asalkoodu waa xilli wixii uu sharci ku soo arooray xaaraantinimayntooda mooyaane. Markaasa iyaguna waxay leeyihiin oy odhanayaan alxaraamu maa xaramahu llah, xaaraani waa wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey rasuulkiisu, laakiin wax kasta asalkiisu waxa weeye waa shay bannaan. Marka labadaas siyood ayay kala odhanayaan. Marka xalaashuna way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Wa baynahumaa dhexdoodana waxa ahaaday umuurun. Xadiidka saxiixaynka lafdigaa umuur kuma jiro, yacni nusakha matniga baa la soo raacay, laakiin umuur lafdigaasi laysa fii lafdi saxiixayn, kuma jira saxiixayn umuur. Wa baynahumaa mushtabihaatun ama mushabbahaatun ama mutashaabihaatun, mushtabihaatun iyo mushabbahaatun iyo mushtabihaatun ayay markaa riwaayooyinku kala odhanayaan. Jamcu shuba waa masaa'ilka yacni aan caddayn ee ka dheehgelaya dadka qaarkood. Waxaanu nabigu sala allahu alay slam laa yaclamuna kathiiru min annaas, in fara badan oo dadka ka midii ma garanayaan waxyaalaha mushtabihaadka, in fara badan oo dadka ka midii ma garanayaan, laakiin in badan oo markaa Dee dadka culimada iyo markaa sharciga iyo diinta aqoonta u leh ayaa garanaya. Marka waxaan dee ishtibaaha keenayaana dee waxa weeye masaladii waxaa la arkaa inaanu dee wax daliila inaanu haynin, waxaa la arkaa in fahankii daliilka laysku qabto oo yacni dee midba uu si u qaato ayaa la arkaa. Saa daraaddeed baa markaa loo leeyahay umuuro mushtabihaad ahoo markaa xalaal iyo xaaraan midnaba aan ku caddayn oo dadka intooda badani aanay garanayn, laakiin dee in yaroo markaa aqoon sharci ilaahay siiyey ayagu ay garanayaan baa jira. Haddaba nebigu sala allahu alay slam uhi faman ittaqa shubahaat, waxyaalaha shubahaadka ah ee aan xalaal iyo xaaraan doona ku caddayn qofka ka dhowrsada iska ilaaliya, istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Wuxuu yani istabra'a ay talaba albaraa'a, wuxuu beri noqosho u doonay lidiinihi diintiisii oo dee marka uu shaygaa iskaga dheeraaday inuu shay xaaraana ku dhaco dee beri buu ka noqdo, diintiisii wuu beri yeelay. Ama istabra'a xasala calaa baraa'ati, xasala albaraa'a lidiinihi, beri noqosho ayuu u helay diintiisii oo diintiisii dee waa u badbaadaysaa. Istabra'a lidiinihi wa cirdihi, cirdigiisii iyo sharafdiisii iyo dhegtiisii markaa in wax laga sheegana ayadana baraa'a ayuu u helay ama baraa'a ayuu u doonay. Oo masalan dee marka la arko qofkii oo waxyaalo dee aan caddayn samaynaya, dee ama dad baa markaa wixiiba xaaraan u qaadanayo odhanaya qofkaasi xaaraantuu sameeya, ama waxa le qofkaasi diintiisa uma dadaalayo, ama shay markaa dee aan wanaagsanayn buu sameeyey ayaa la odhanayaa. Markaa qofkii shubahaadkaa iska ilaaliya diintiisiina waa beri yeelay oo bare ayuu raadiyey, cirdigiisii iyo sharaftiisii in markaa wax laga sheegana ayadana waa u beri yeelay. Waman waqaca fi shubahaati, qofka shubahooyinkaas ku dhaca ee isagu markaa sameeyaa, waqaca fi lxaraami, xaaraan ayuu ku dhacay. Oo dee waataynu nidhi ilay shubahaadku labadii midnaba kuma cadde eh, macnaha xaaraan buu ku dhacay. Macnaheedu muxuu noqonayaa? Laba macnoba way sheegeen. Xaaraan buu ku dhacay macnaha isaga oo dee uma malaynaya shaygani inaanu xaaraan ahayn ayuu xaaraanta lafdeedii ku dhacay oo shay xaaraanaba ku dhacay. Amaa waxa laga wadaa wuxuu u dhowaaday ama wuxuu ku dhici doonaa xaaraan ayuu ku dhici doonaa, sida dee aada arki doonto dee tashbiiha nebigu sala alla alay slam inoo bixiyo. Waman waqaca fi shubahaati, shubahooyinka markaa qofka ku dhaca, waqaca fi lxaraami, xaaraantii ayuu markaa u dhowaaday inuu ku dhaco, ama yacni xaaraanta wuu ku dhici doonaa weeye. Waayo hadduu qofku waxyaalaha shubahaadka ee waxyaalahaan caddayn markaa uu iska wato, dee marka dambe xaaraan way daf la odhanaysaa oo ay la gelaysaa. Waxaa la mida shay ashyaada mubaaxaadka haddaad samayso, dee waxay kuu geynaysaa markaa waxyaalihii mushabahaadka ee makruuhaadkii, waxyaalahaasna dee xaaraantii bay kuu ridayaan. Xadiid baa jira saxiixa oo nebigu sala allahu alay slam yihi lacana allahu saariq, ilaahay ha lacnada qofka tuugga, yasraqu lbayda, xabadu kuna ama beeda buu xadaya, fatuqdacu yaddu, gacantiisaa la jari, wayasruqu alxabla fatuqdacu yaddu, xadhig buu xadayo gacantaa la jari. Dee waxaanaynu ognahay xadhig iyo xabadu kuna ama beedi inaan gacanta lagu jarin. Macnaha waxay yidhaahdeen siduu xabaddaa ukuntaa iyo uu xadaya xadhiggaasiyo, dee marka dambe tii weyneyd ee gacanta lagu jarayey ayuu u dhacayaa. Markaa taasoo kale weeyaan waman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaraam, qofka shubahaadka ku dhaca wuxuu u dhow yahay oo uu imanaysa inuu xaaraantii ku dhaco. Tanaanayna tusinaya macnuhu inuu sidaa yahay, qofka shubahaadka ku meeraysaa marka dambe xaaraan buu ku dhacaya inay taa tani waxayna tusinayaa masalka rasuulku sala allah alay slam inoo bixiyo, wuxuuhi ka raaci sida qofka adhi jirka ahee ama yacni qofka xoolo jiraha yarcaa ku raacaya xowlalximaa, seeraha hareerahooda.
Seeraha waxaa la yidhaahdaa dhulkaa dee la xayiray, ama ood ha lagu xayire ama wax kalaha ama xad ha lagu xayire, ee aan loo oggolayn wax daaqa ayaa la yidhaahdaa seero. Dee xaqna mararka qaarkoodoo waxay shareecadu ogoshahay buu noqdaa. Dee haddii dhulka loo nasinayo oo dadka muslimiinta markaa loo seerayo oo xilli markaa inta loo seeray xilligii kale markaa abara loo sii daynayo, ama dee xoolaha ganacsiga xoolaha dhoofaya ayaa loo xidhaya, markaasaa la gelinaya, waa limaslaxati lmuslimiina, waa mid bannaan. Mararka qaarkoodna dee ama dad ama madax ama ayaa dee iska qabsaa dhullanoo waa mid aan bannaanayn. Markaa ka raaciisii qofkii xoolo jire ahaayo yarcaa xowlal xibaa, meelahaa seeraha in la daaqiyo in la gala toona aan la oggolayn xoolaha ku raacayay oo kale weeye. Qofkaa shubahaadka ku dhacay aynuna xaaraantiiba kole ay wuxuu la mid yahay qofkaa seeraha hareerahooda ku raacaya. Yuushiku waxaa markaa dhow ama wuxuu dhow yahay an yartaca fii inuu daaqo. Bimacnaa daaqidda waxa daaqaya waa xoolihii, isaga maaha. Isnaadka markaa isaga loo tiirinaya waa majaasi, waxa weeye waxaa la arkaa inay xoolihiisa ka daaqaan. Oo dee anu waxaan garayaa banankaa waaweyn iyadoo gugii la seero oo la yidhaahdo lama degi karo, dadka laga saarayo, oo nima forestry la yidhaha loo samaynayo, gawaari wato saa weegaya, oo dhulkii oo hawray oo biyaadku intaa leegyahay neef inuu kaa gala aad ka ilaalinayso. Hadda markaa neef kaa galo meeshaa dee cuqubo lagu mudanayo ama xoole ama cuqubo kale lagu mudanayo, saa xoolaha looga weerinayo ayaan garanayaa. Oo dabeetana xilliga jiilaalka ayuunbaa loo fasixi jiray. Waana waxyaalaha runtii dee maanta inaga maqanaynu tabayno ee dhulkeennii nabaadguurka ku keenay. Haddii dhulka saasoo kale la samayn lahaa oo dadka kale banaankaasoo kale dhulka kolba meel la nasin lahaa, waxa weeye dhulku nabaadkiisi wuu soo noqon lahaa, nabaadguuri kuma yimaadeen. Xoolaheenni baa iminka sii socda oo deegaankeenni baa nabaadguuray. Yacni waxa weeyaan ummaddan Soomaaliyeed waa ummad galbatay oo sii socota weeye, ummad markaa aakhiriya adduunta hore ka fikiraysa maaha. Adduunyana neefkiina waa ka sii baxaya, dhulkii waa ka sii nabaadguuraya, magaalooyinkaana waxba ku haynaya isagana ay nabaadguuriyeen bay isugu yimaadeen. Diinna waxba kuma hayaanoo waa kuwa dee iswada nacay ee iswada qabyaaladiinaya, meel walba gawada isku hayay iswada dilaya. Marka waa ummad meel baasu socota weeye, Ilahay haa badbaadiye. Markaa ka raaci buu lamiya yarcaa raacaya xawla alximaa seeraha hareerahooda. Yushik wuxuu dhow yahay an yartaca fiihi, macnaha inuu daaqo, macnaha inay xooluhu ka daaqaan ayuu u dhowaanaya. Markaa dee qofku haddaanu si aan loo cuquubaynin oon xoolaha looga qabsan, waxa leeyahay waa laga fogaanaya dhulkii seere ahaa. Marka qofku si aanu xaaraan uga dhicin waa inu shubahaadkii waa inuu ka dheeraadaa. Waxaa kaloo nabigu sala allahu calayh wasalam yihi alaa hooyay, waa xarfu tambiih wa tawkiid, waar hooyay baraaruga, ina likulli melikin ximan, boqor kastaa wuxuu leeyahay seero. Macnaha markuu leeyahay boqor kastaa wuxuu leeyahay seero, wuxuu waa ka waran iyo waxa dhici doona ee iminka xugun sharci ah oo uu nebigu bannaynayo seeraha ma aha, ee waa waxa dhici doono ka warrami doona. Sida uu yidhiba latarkabunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin diraacan bidiraac. Macnaheedu dee fuuloo ku dhaca maaha, laakiin wax dhici doonuu ka sii warramaya. Xadiid galaa jiray uu odhanaya nebigu gabadh keligeed ah oo yacni sabraysa ayaa min Sancaa ilaa Xadramowt socon doonta iyadoo keligeed hoon cidda ka baqanayn. Macnaha macnuu maaha dumarku inay maxram la-aan ku safraan, laakiin waa wax dhici doonuu ka warramaya nebigu sala alla alay slam iyo xagga amniga ee macnuhu bannaynuu seeraa bannaynaya maaha. Boqorka saabeere ayuu samaystaa, dee xoolihiisu markaa keliga ay daaqaan oo dadka kale laga celiyo dulmi ku salaysan. Alaa wa ina xima Allahi maxaarimuhu, haddaba Ilaahay ximihiisa iyo seerihiisuna waa waxyaalaha uu xarimay ee dee aan bannaanayn in loo soo dhowaado, ee markaa dee zinadii iyo khamrigii iyo dhacii iyo ribadii, waxaas weeye dee Ilaahay uu xaaraantinimeeyey weeye Ilaahay seerihiisuna. Markaa dee seeraha Ilaahayna waa in laga dheeraada markaas weeyaan maxaarimtiisaa loo dhowaanin, sidaa markaa dee dadka adduunyadaba iyadoo laga baqanayo aan seerahooda loogu dhowaanin. Waxaa kaloo nabigu sala allahu calayh wasalam alaa waina fi ljasadi mudqa, jidhka Waxaa ku sugan baa nebigu sala allahu alay slam hilib. Jasad waa aljasad walbadan waa isku mid. Waa dee jidhka aynu arkayne, dee haraggaa iyo hilibkaa iyo dhiigga iyo ruuxdaa dee min amri illaahi, ilaahay amarkiisa ah ka kooban weeye. Waxaa ku sugan baa nebigu sala allahu alay slam mudqa, waslad hiliba ama afgelis hiliba, gobol yaroo hiliba oo inta uu qofku mar afka geliyo calaaliyo oo kale ah ayaa ku sugan. Idaa salaxat, meeshaasi hadday hagaagto, salaxa aljasadu kullu, jidhka oo dhami saluxat ama salaxa, labadaba bidamiha wa fatxiha, bifatxi laami wa damiha, labadaba la akhriyo, fatxigaa markaa inta badan ashharsane. Salaxa aljasadu kullu, jidhka oo dhami waa wada hagaagaya. Wa idaa fasadat, markaa xumaatana, fasada aljasadu kullu, jidhka oo dhammi waa wada xumaanayaa. Markaa taana waa inoo sheegayoo alaa wahiya alqalbu. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi meeshaasina waxa weeye waa qalbiga ama wadnaha. Haddii ay wasladaasi ku hagaagto oo aad markaa ka ilaaliso wixii markaa fasahaadinayay ee xumaynayay iyo cudurradii, haddaad markaa ka ilaaliso oo aad markaa xuska Ilaahay aada ku camirto, waxa weeye xubnuhuna waxa weeye iyaduna waa ku wada hagaagayaan. Haddayse kaa xumaato wasladaasi, waxa weeye xubnihii kaloo dhammina ayaguna way kaa xumaanayaan. Sidaa daraaddeed baa loo baahan yahay qofku inuu qalbigiisa uu mar kasta safeeyo oo Ilaahay xuskiisa iyo qur'aan akhriska iyo yacni culumta inuu markaa ku hagaajiyo ayaa la doonayaa, kana ilaaliyo wixii markaas cudurro ah ee markaas xumaan ah ee amraadulquluub markaa lagu tilmaamay, waa inuu iska ilaaliya u qalbigiisa markaa ka sifeeya. Nabiguna sala allahu alay slam, yaa muqaliba alquluub habit qalbii calaa diinik, Ilaahayow qalbiga diinta ku sug ayuu odhanayay. Waidaa xallat alhidaayatu qalban nashidat lilcibaadati alacdaa'u. Haddii ay qalbiga hidaaye iyo hanuun degtay u busayli lahaa, nashidat lilcibaadati alacdaa, yacni xubnahu waxay u firfircoonaanayaan cibaadada. Waxyaalaha xadiidka aynu ka faa'iidaysanna waxaa ka mid ah dee shareecadeennu inay markaa ashyaadii u qaybisay wax xalaalahoo markaa ay xalaalnimadiisu caddahay oo in la isticmaalo ay tahay, wax xaaraanahoo in laga dheeraado ay tahay, iyo waxyaale mushtabihadoon caddayno qofku inuu ka fogaado iyadana ay tahay. Inuu qofku shaygaa mushtabiha uu ka dheeraado ilaa inta uu asalkiisa ama xalaalnimadiisa ka ogaanayo. Waxaa kaloo xadiidka aan ka qaadanaynaa arrinka qalbigu qiimaha uu leeyahay iyo xubnahoo dhammi inay raacsan yihiin. Hadduu xumaadana qalbigaasi ay xubnihi wada xumaanayaan oo wuxuni uu ka soo baxayaan, hadduu hagaagana wax hagaagsanay ka soo baxayaan. Qalbigaagaas wixii ku jira haddii khayr iyo wanaag ku jira, xubnahaagu khayr iyo wanaag bay ka shaqaynayaan. Qalbigaagu hadduu faasid iyo xun yahayna waxununbaa ka soo baxaya. Markaa qofku isagoo wuxuu doono samaynaya inu dhaa taqwa haahunaa, ha cabsidu waa halkan, maaha waxaanaan samaynay halkan, halkanaa noo buuxdo. Hadday halkani kuu buuxdo wanaag baa kaa muuqan lahaa, hadday halkani kaa xumaatayna xumaantaa kaa soo baxaysa ayay tusinaysaa ay markaa daliil u tahay. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaya qofka muslimka ahi inuu diintiisa markaas ilaashado oo uu markaa ka ilaaliyo wixii xumaan ah, inuu cirdigiisa iyo sharafdiisa iyo dhegtiisa inuu dhowrto oo iska ilaaliyo markaa wax inay dadku wax ka sheegaan, oo aanad markaana odhanin waan qolofayso aniga dadka wax ka sheegood waxbay ka qaadi maayaan. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo habeen habeenada ka mid xaaskiisii Safiyo wada ayaa laba saxaabi bay soo gaadheen, markaasay tallaabada hoos ka xadeen. Markaasuu uhi calaa rislikumaa inahaa Safiya, waar quyar iska socda, waa xaaskaygii Safiye. Yaa rasuulallahi bay subxana allah, ma xumaan kumaanaan malaynin, waan ogay, laakiin shaydaanka inuu qalbigiina wax ku tuuro oo uu yidhahdo talow tanuu nabigii la socda caawa maxay ahayd ayaan diidayaa buuhi. Markaa intaasuu nabigu sala alla alay slam iska ilaalinayay. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa in wixii waxun ku gaadhsiinaya sadu daraa'ic waxa la wixii waxun ku gaadhsiinaya in ayadana lays hortaago oo la yska ilaaliyo. Waxaa kaloo xadiidka isagana dee aynu u raacinaynaa seeraha haddii dadka muslimiinta loo samaynayo oo wax ka wada dhexeeya loogu samaynayo ama iyaga un markaa loo furayo waa mid bannaan, laakiin inay markaa dad madaxa Ama dad ganacsato ama dad kaleba ay seera iska samaysaan oo ay dadka ka xidhaan oo aanay ixyaa iyo noolayntii sharciga ahayd aanay ku samaynin, mid bannaan ma aha. War annaasu shurakaa'un fii halaatha baa nabigu yidhi. Dee daaqaas iyo biyahaas iyo xaabada ama dabkaana waxa weeye shuraakaa lagu yahay. Marka inaad adigu gaar isaga xidhato shareecadu kuu bannayn mayso. Marka Ilahay waxaynu weydiisanaynaa fi lxalaali qunya cani ilxaraam, xalaasha ayaa inagu filan, waxa xalaashaa badan, waxa xaaraantii hayse waa koobanyihi, inuu inagu arsaaqa xalaasha, xaaraantana inaga dheereeyo. Zamankan iyo xilligana saynu xadiidka dambe ku arki doonno, waxay dadku yidhahdeen alxalaalu maa xalla fii yadig walxaraamu maa xurimtahu. Xalaal waxaa la yidhaha waxaad hesho, xaaraanna waxaad weydaa la yidhaahdaa. Taasina sax ma aha. Darsi baa inagu joogo, wallahu aclam.